Imise saacadood ayaad ku bixisaa isticmaalka moobilkaaga, saaxiib? Weli ma eegtay oo ma isweydiisay? Ma ogtahay haddii aad 8 saacadood oo maalinkaaga ka mid ah aad isticmaasho inay noqonayso markaad 60 sano gaadho inaad 20 sano isticmaalaysay oo cimrigaaga ka mid ah keliya moobilka? Maxaa kuu diidan inaad xakamayso wakhtiga aad ku bixinayso scrolling-ka moobilkaaga oo aad ku beddesho waxbarasho, horumarin nafeed, ka shaqaynta project adiga ku anfacaya, akhris book adiga ku anfacaya iyo waxyaabo kale oo aad wax ka faa'iidayso? Maanta muuqaalka waxaan kugula wadaagayaa application cajiib ah oo aad ku xakamayn karto isticmaalka moobilkaaga. Fadlan muuqaalka like saar, saaxiib, siina share garee oo gaadhsi qof aad is leedahay wuu anfacayaa. Sidoo kale nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada kale aan halka soo gelino. Saamaynta xun ee isticmaalka moobilku ku leeyahay nolosheenna waa mid aan la soo koobi karin. Marka aad shay garanayso dhibtiisa ayaad xakamayn kartaa isticmaalkiisa oo aad iska xakamayn kartaa, laakiinse haddii aanad garanaynin shaygani ma dhib buu ku leeyahay mise dheef, ogaan la'aanta ayaabaad ku dhimanaysaa. Waxyaabaha uu taleefanka isticmaalka badan ee taleefanku saamaynta xun uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu waxyeeleeyo caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga ayuu waxyeeleynayaa jir ahaan iyo ruux ahaanba. Stress ayuu kugu ridi karaa, isku buuq ayuu kugu dhalin karaa, in aad waxa weeyaanay seexan weydo oo ma garanaysaay halkaana madax xanuun kaaga dhasho ayuu kugu ridi karaa, inaad ku daasho oo daal fara badan ayuu kugu samayn karaa. Waqtigaaga ayay ku lumin kartaa. Ma ogtahay, saaxiib, haddii sida aynu hore uga soo dhawaajinay aad isticmaasho 8 saacadood oo ka mid ah maalinkaaga ay kuu noqonayo mobilku full time job? Ma ogtahay, saaxiib, in 8-daas saacadood haddii la isu geegeeyo, cimrigaagana uu Ilaahayba gaadhsiiye 60 sano, ay noqonayso inaad moobilkaaga ku qaadatay saddex meeloodoo meel ka mid a cimrigaagii? Waa wax aad looga xumaado, saaxiib. Waxyaabaha kale uu taleefanka isticmaalkiisa faraha badan leh uu saamaynta ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu tamarteena lumiyo. Marka aynu maalintii soo kacno, haddii aynu ku bilowno nolosheenna isticmaalka baraha bulshada sida TikTok, Facebook iyo kuwa la midka ah, waxa ay tamarteennu ku luntaa innaga oo aan wax kaleba ku qabanin isticmaalka baraha kala duwan ee bulshada. Sida aynu mar TikTok u gelayno, dabadeedna uga soo baxayno markaynu cabaar scroll garayno, haddana Facebook ugu soo laabanayno, haddana WhatsApp eegayno, haddana meel kale eegayno. Dhammaanba applicationada baraha bulshadu waxay u samaysan yihiin oo u design garaysan yihiin loona design gareeyey siduu mid kastaaba wakhtiga ugu faraha badan leh aad ugu jiri lahayd. Muuqaalba muuqaalka kasii dambeeya ama qoraalba qoraalka kasii dambeeya ama sawirba sawirka kasii dambeeyana wuxuu isku dayayaa inuu kusii haysto. Waxaana ka dambeeya injineero khabiiro ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay wakhti fara badan kugu hayaan isticmaalka applicationkaasi. Kadibna halkaas tamartaada ayaa ku lumaysa. Sidoo kale, saaxiib, ma ogtahay in diiradda saaristaada, focuskaaga iyo xasuustaada ama memorygaagu ay ku lumi karaan isticmaalka faraha badan lee moobilkaaga? Ka soo qaad waxaad kuu yeelay inaad imtixaan diyaariso, buug baad halkan soo dhigatay, kadibna waxaad tiri, "Bal Facebooka yare eeg." Halkaa waxaa ku lumaya diirad saaristaadii. Haddana markaad ka soo baxday mar labaad ayaad ku laabatay Facebookii. Maantaba marna TikTokaad galaysay, marna Facebooka, adiga oo aan buuggii wax badan ka xasuusan ayaad dhammaynaysaa. Xitaa waa haddiiba aad sii wado, amaba halkaasaad ku joojinaysaa, waad ka caajisaysaa, waad ku daalaysaa. Maxaa sababaya? Bal ma isweydiisay inaad buug akhrido maanta aad bay caajis u noqotay, laakiinse inaad TikTok maantaba rogto oo aad waxa weeyaan 5 saacadood ku jirtaay waa wax iska fudud? Sidaas darteeda waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaanay xakamayso oo aad iska xakamayso waqtiga aad moobilka ku bixinayso. Applicationka waxaa la yidhaahdaa Keep Me Out. Waxa uu kaa caawinayaa inaad moobilkaaga xakamayso xilliga aad isticmaalayso. Waxa uu kaa caawinayaa inaad moobilkaaga u xadido waqti aad haddii aad ku xidho aanad dib u furi karaynin. Waxaanu kaa caawinayaa applicationkani in aad xilliyada aad howlaha muhiimkaa leedahay, tusaale ahaan wax akhris oo kale, xilliga seexashada oo kale, haddii aad tahay dadka moobilka isku ilaawo ee aan scrollingkoodu faraha badan yahay, inaad ku xakamayso oo aad ku xidho moobilkaaga, kadibna ilaa iyo wakhtigaas aad ugu tala gashay uu dhammaado aanad furi karin. Kaalaya aynu, saaxiibayaan, isla eegno applicationka innaga oo isticmaalayna eh. Marka koowaad, si aynu ula soo degno, waa inaynu Play Storeka tagnaa, kadibna ku qornaa Keep Me Out, sidaad halkaa ka arkaysaan. Marka aan ku qoro Keep Me Out, markaas applicationkii ii soo baxay isaga oo halkaasi sidaad ka aragtaan. Waa applicationka labadaa midab leh, midabka madowga ah iyo midabkaas kale. Keliya ta install ayaad odhanaysaa. Sikimo yar ayuu qaadanayaa inuu kuu dego. Waa kaas, durtaba waa ii degay hadeertoole. Waxaan tegayaa qaybta moobilka. Waa kan isagii oo soo degay, sidaad halkaa ka aragtaan. Moobilkaygii ayaa uu dhex yaallaa hadeertoole. Kadib waxaan samaynayaa inaan waxa weeyaan soo furo applicationka oo aan waxa weeyaanay gudaha usii galo. Markaad applicationka gudaha usoo gasho, waxyaaba yar buu ku weydiinayaa. Waxyaabaha yar inaad skip ka tiraahdo ayaa loo baahan yahay. Kadib markaan skip ka soo idhaahdo, sidaad halkaa ka aragtaan, applicationkii gudaha ayaan hadeertoole usoo galay. Wajahadiisa koowaad, sidaad halkaa ka aragtaan, waa wajahadaas ay ku qoran tahay Quick Lock. Quick Locktani waa laba qaybood. Qaybta dhinacan bidix xigtaa waa qaybtii saacadaha, Qaybta dhinaca midig xigtaayna waa qaybtii minidada. Markaas minidada iyo saacadahaas intaad doonto ayaad marka koowaad mobilkaaga ku xidhan kartaa. Bal aynu la aragno qaybta scheduleka. Qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ay tahay marka aad rabto inaad tusaale ahaan habeenkii xilliga aad seexanayso ayaad ku borogaraamin kartaa. Ka soo qaad waxaan rabaa inaan seexdo 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo inuu mobilkaygu xidhnaado uu applicationkani ku daarnaado ayaan rabaa. Keliya halkaasaan geynayaa, waxaan geynayaa xilliga aan rabo inaan seexdo, waxaana geynayaa xilliga aan rabo inaan kaco. Halkaan AM iyo PM hadda waxaad ka dhigaysaa midda aad rabto. Iminka waxaan ka dhigay 10-ka PM baan ka dhigay. Marka waa 10-ka habeennimo ayaan ka dhigay ilaa 5-ta subaxnimo. Markaas ayaan rabaa inuu applicationkani isfuro. Okay, tan kalena waan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa xilliga aan u arko, ma garanaysayay, in ay xilli kale oo schedule kalan ku. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan galabkii wax akhristo marka la gaadho 4-ta galabnimo ilaa iyo inta 6-da laga gaadhayo. Keliya halkaasa waxaan geynayaa 4 PM ilaa iyo waxa weeyaan 6 PM. Kadibna halkaasi sidaad ka aragtaan aad iyo aad iyo aad ayay ku anfacaysaa. Applicationkani waa application aad muhiima. Sida xaggan hoose ka aragtaan, halka calaamada ee repeat ay ku qoran tahay ayaad geynaysaa. Halkaas waa start time, halkaasna waa end time. Repeatkaasina waa inuu soo noqnoqdo oo maalin kasta xilligaa marka la gaadho mobilku isaga automatic isaga kaa xidhayo, uma baahnid inaad, ma garanaysa, ayay u baxnayso. Xaggan hoose S-ta iyo M-ta iyo T-da ay ku qoran yihiin waa maalmihii iyaguna. Maalmaha, maalinta aad doonto, tusaale ahaan maalmaha Jimcaha ma rabtid inuu applicationku iska kaa xidho ama mobilku iska kaa xidho oo fasax baata, waxaad rabtaa inaad iska isticmaasho. Waad samayn kartaa maalmahaasi oo waad iska u daysan kartaa inta aad rabto. Maalmaha aad rabto ayaad ka dhigan kartaa inuu repeatkaas kuu sameeyo, uu kuu soo celceliyo. Maalmaha kalena waad ka saari kartaa. Magac baan u bixiyey, focus baan ku qoray. Okay, save ayuun baan odhanayaa, kadibna sidaasi ayuu igu save garaysmayaa. Halkaa iminka laba jadwal baan ku samaystay. Adigu wax ka badan waad samaysan kartaa, xilliyada waad bedeli kartaa. Tusaale ahaan duhurkiibaad ku xidhan kartaa marka aad seexanayso. Tusaale ahaan adigu xilli allaale iyo xilliga aad doonto ayaad ku xidhan kartaa. Saaxiib, aynu aadno qaybta kale ee la yidhaahdo quick locka. Qaybta quick locku waa qaybta aynu haddeer soo arkaynay. Qaybta dhinacan xigtaa waa qaybta H-tu ku qoran tahay, waa hourski, waa imse saacadood baad rabtaa bahalka inaad iska xidho. Qaybta kale ee minku ku qoran yihiinna waa qaybtii miridhada. Marka inta mirir ee aad rabto, tusaale ahaan 45 mirir baad ku xidhi kartaa moobilkaaga. 45-kaa mirir moobilku wuu kaa xidhnaanaya. Tusaale ahaan bar baad ku xidhan kartaa 30 minit, 30-kaa minit moobilku wuu kaa xidhnaanaya. Tusaale ahaan 2 saacadood iyo bar baad ku xidhan kartaa. Intaad doonto oo waqti ah ayaad ku xidhan kartaa, saaxiib. Ama saacad iyo bar ha ahaado amaba half saac ha ahaadee, lock ayuunbaad taabanaysaa. Calaamadda locka markaad saa u taabato, automatic mobilku wuu iska kaa xidhaya. Applicationkani aad buu u muhiim yahay, waana simple, aad buu ku anfacayaa, saaxiib, haddii aad tahay dadka la dhiban inay xakameeyaan isticmaalka mobilka. Casrigani waa casrigii, ma garanaysayay, tashuushka iyo, ma garanaysayay, focus la'aanta. Waxaad u baahan tahay inaad, ma garanaysayay, aad u xakamayso wakhtiga aad ku bixinayso mobilkaaga, inuu noqdo wakhti laysla yaqaano. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalka. Fadlan muuqaalka sii share garee oo sii share garee cidaad isleedahay wuxuunbuu ka anfacayaa. Khayr fara badan baan kuu rajaynayaa. Fadlan subscribe saar kanaalka, naguna soo biir. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.